Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey warqad uu sheegay inay been abuur tahay, islamarkaana lagu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Hiiraan, kaasoo loo magacaabay sida warqadda ku qornayd Jaamac Faarax Kabaweyne. Hase haatee wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in warqadaasi ay tahay been abuur, siduu hadalka u dhigay.
Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay warqad been abuur ah oo shalay ay hadal haayo social mediaha iyo ma aragtay website meel kastaba ku qorneed. Warqadaasoo ah warqad been abuura, aan ahayn midaan ka warqabno, aan ognahay xaqiiqatan. Waana markii labaad ee magaaladan aan joogo laga sameeyo warqad noocaas oo laygu been abuurayo. Warqadda tan qofki fiiriya oo warqad yaqaana, xafiis yaqaana, wuxuu arki karaa warqadda tan inaanay ahayn warqad jirta. Referencega meesha ku qoran qofkii arka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego warqadan ilaa shalay la wada inay tahay been abuur. Ma ahayn warqad aniga aan qoray. Nambarka meesha ku qoran asagoo khaldan oo wax ka khaldan yihiin wuxuu ku magacaaban yahay duqa magaalada degmada Balcad. Warqad lagu magacaabay waaye. Ayuu nambarku qayb kamida ay wadataa, qayb kamid ay wadataa, ma ahayn nambarkii oo kaamila. Iyada dhanna waa khaldanta oo protocolkeeda qofkii arka wuu arki, wuu ogaan karaa, insha Allahu tacaala. Hadda ninkan meeshaan waxaa ku cad 2021-ka in aan magacaabi doono. Markaas haddii la gaaro ayay noqon doontaa. Aad iyo aad ayaan uga xumahay in been abuur noocaasa la sameeyo.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Cali Caadle oo ay wariyaasha weydiiyeen su-aal ahayd in dhowr jeer ay dhaceen qaladaadyo noocan oo kale ah ayaa waxa uu ku jawaabay.
Xaqiiqatan horta waxaad ogtahay marka wax la been abuuraayo cid kuu sheegaysa adigoo ku dhahay ku ogeysiinaysa ma jirto. Dhibaatadu waxay ka jirtaa cid la arkay ee la magacaabo warqadda social mediahay dhige. Warqadda social mediaha la dhigay ayaa ma aragtay cid la arkaba ay meeshaas ayaa wax laga qiyaasaa.
Ugu dambeyn wasiir Caadle ayaa tilmaamay in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan ciddii ay ku soo caddaata warqadan been abuurka ah oo lagu magacaabay Jaamac Faarax Kabaweyne.
Warqadan ciddi samaysa iyo mid ka horeysaba waa daba joognaa, tuhmana waa qabnaa oo meelo aan farta ku fiiqayno oon qiyaasayno waa jirtaa, laakiin ma rabno inaan fududaano. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, haddii aan gacanta ku dhigno arrintan, waxaan mari doonaa sharciga.
Shalay ayayd markii baraha bulshada iyo qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee dalka ay baahiyeen warar la xidhiidha in la magacaabay Jaamac Faarax Kabaweyne, oo la sheegay in loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda, oo 2 maalmood kahor uu iska casilay mas-uulkii hore waayey xilkaasi. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.